Maqaayadan oo ah mid casri ah isla markaasina lagu magacaabo Chicken ayaa raashinka ay sida gaarka u sameyn doonto waxaa ka mid ah doorooyinka oo si casriyeysan loo sameynayo, waxaana maqaayadan ay ka howlgashaa in ka badan 23 dal iyada oo 180 xarumood ku leh dalalkaas. Shaqaale isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa ka howlgala maqaayadda. Munaasabadda lagu daahfurayay maqaayadan ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maqaayadan Chicken ayaa waxaa si gaara loogu furay moolka Muqdisho Mall ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Adoon oo ka mid ah maamulka sare ee maqaayadda ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada iyo waxa ku dhaliyey in Muqdisho laga furo maqaayadan casriga ah.
Ganacsatada waayahan dambe waxay xoogga saarayeen inay horey u mariyaan ganacsiga waddanka, ayagoo keenayay ka dhigayay macnaha ganacsi la qaybsan karo caalamka. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashruucyada ku soo biiray Muqdisho Mall oo waddankan laga hirgeliyay 4 sano ka hor. Muqdisho Mall waxaa jiray Muqdisho Mall Apartments, waxaa jira Aran Supermarket, waxaa jira Asal Mandi, haddana waxaa waa Chicken King. Waxaan rajaynaynaa in mashaariic kale ay kusoo xigi doonaan. Haddii aan soo koobo, waa ujeedaan sida loo casriyeeyey ama loo qalabeeyey qalab, si macnaha sida loo casriyeeyey oo loo qalabeeyey, ayadoo macnaha lala simaayo standardka macnaha caalamka. Marka brandigan, sida laydin sheegay, waa international brand, wuxuuna asaaskiisa ka yimid waddanka Imaaraadka ama Middle East, wuxuuna ka furan yahay 23 waddan, 180 xarumood. Xaruntan waxay noqonaysaa xarunta ugu horreysay oo laga furo waddanka, khaasatan magaalada Muqdisho. Qorshahana wuxuu yahay in laga furo xarumo kale magaalada Muqdisho oo la ballaariyo iyo gobollada waddanka. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc successful ah oo taabagal ah, dadkii wakhtigooda iyo xoolahooda geliyena maaragtay ay ka intifaacaan, dadkii loo keenay mujtamaca Soomaaliyeed maaragtay meel saan u casriyeysan oo u qalabaysan, oo aan rajaynayno raashinkana inuu noqdo raashin tayo leh, inay macnaha iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa ganacsatada iyo dadka kale ee ku howlan wax soo saarka in mar kasta dhiirigelin loo sameeyo horumarinta ganacsiga iyo maxaan ku rahdaa casriyeyntiisa. Waa garan kartiin, Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa dagaal iyo maxaan ku rahdaa dagaal sokeeye iyo colaado waqtiyo dheer socday, laakiin waddanka hadda rajo fiican ayuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay lagu daydo mashruucan. Sidoo kale wuxuu macnaha gacan ka geysanayaa shaqo abuurka. Dad badan oo dhallinyara ayaa shaqo ka helaya oo meesha ka shaqaynaya, marka iyo faa'iidooyin badan aan la soo koobi karin. Marka anoo ku hadlaya magaca walaalkay Cabdullaahi Cali Maxamuud, Cabdullaahi Cali Adoon, oo ah milkiilaha meeshan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sidii sharafta laagu soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ganacsatadii iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey in maqaayadani Muqdisho laga furo.
Aaday u mahadsanyihiin aan leeyahay. Dadkii hadda xilliga la joogo waad ogtihiin, dadki waxay u bateen dhiigkar iyo sokor iyo kolestarool iyo adduunyo. Doora kolestarool male, hala ogaado. Chicken kolestarool male. Haddii Alla ku idmaayo, habeen kasta haddaad haddii Alla ku idmaayo ugu qaado bahashaan la yidhahdo ii sheeg taga wey, waxaa waaye ciddu habartayn ma ku soo dirayaan le. Marka Cabdullahina waxaan ka codsaynaa inuu jaabka naga qafiifiyo, inuu qiimaha naga khafiifiyo.
Waxaan u malaynaa hadalka quruxdiisii iyo wanaaggiisii raggii iga horreeyaa yidhi. Aad iyo aadaan galabta dadku u faraxsan yihiin, anugu qaas ahaan gaaraan u faraxsanahay. Waxaan waa markii horreyday oo laga furo chicken caalamka. Waad ogtihiin, meelo badan uu ka furan yahay, adduunka dhan waa ka furan yahay. Iyo tiimkiisa waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Awalba ganacsiga waa ku jira, tiimku waa ku jireen, ganacsiyaal badanaa jira, subermarketyaa jira, kuwa dharaa jira, shibbinaa jira, maraakiibaa jirta, laakiin tanu hadda waa saa'id, maasha Allah. Waxaan leenahay Allah barakeeyo, dhallinyaradu way ku faraxsan tahay. Waxaad ogtahay waayihii dambe dhakhaatiirta iyo dadka dhan waxay lahaayeen ha la aado hilibka cad, laakiin annagu kalluun bisaan haysanay.
Kalluun bisa kama aanan faa'iidaysan jirin chickenka, laakiin Cabdullaahi ayaa ka faa'iidaystay, annaguna waa u mahad celinaynaa.
Uga mahad celinaya walaalkii Cabdulaahi Cali Adoon oo Chicken Kingkan ka furay cusub Muqdisho Mall. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay dhallinyaro Soomaaliyeed jirto oo dhallinyaradeenii 30-ka sano waddanka dhibaatada kusoo gaartay shaqaalaysiiya. Yacni maanta dhan waxaa lagu celcelinayaa meeshaa la furo, meesha la furo waxaa ka qurux badan 10 wiil oo yaryar oo Soomaaliya aan shaqaalaysiino oo waddankan noo ilaaliyo. Dadki waaweyn waa tegayaan, waddanka dhallinyaradiyaa u hareyso. Marka dhallinyarada haddii aanay shaqo baranin ama shaqo la'aan ku dhacdo, dhibaato kale keenaysaa.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.